Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa khilaafka xogan ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyaha oo aada moodo marba marka ka dambeysa in uu cirka isku sii shareerayo. Saad oola socotaba, Siciid Cabdulaahi Deni maalmo ka hor wuxuu codsaday in dowladda federaalka wadahadal ay wada galaan oo heshiis ay gaadhaan, balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax jawaab celina kama imaanin. Sidoo kale waxaa jirta Koonfur Galbeed iyo inay dowladdu aan isku fiicnayn, waxaana jirta dhexdhexaadin socotay iyo wadahadallo, balse waxaa jirta xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed kana tirsan federaalka dalka Soomaaliya, kuwaas oo garoomada loo diiday maalmo ka hor oo ay kamid ahayd Maama Sareedo. Wadahadal ayaa u bilowday Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada qaybo kamid a maalmo ayay Baydhabo ku gaadheen, balse waxaad muddaa khilaafkii mar kale in uu soo cusboonaaday oo haddana maalinkii daraad ahayd waxaa la celiyay haddana xildhibaan kale oo u safrayay dhinacaya Koonfur Galbeed oo garoonka loo diiday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay mucaaradka kasoo horjeeda maamul goboleedyada ayuu xilal kala duwan u magacaabaya. Sidoo kale damaca Etoobiya ee guracan ay ku rabto dalka Soomaaliya iyo Soomaaliya hubka ay dejinaysa iyo awoodda ay la soo baxaysaba, intaba waan ku falanqeyn doonaa muuqaalkeena. Muuqaalka daawade shargareen. Hagaag, aan ku bilowno maamul goboleedyada. Saadoo la socotaba, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira in taliyaha ciidamada booliiska dalka Soomaaliya in loo magacaabay Asad Diyaana, kana soo jeeda dhinacaya maamul goboleedka Puntland, ayna isku fiicnayn Siciid Cabdulaahi Deni iyo Asad Diyaano oo uu kala dhexeeyo khilaaf xogan, taas oo uu Asad Diyaana ciidamo loo yaqaana BSF ay u joogaan magaalada Boosaaso, ciidamada Siciid Deni iyo kuwaasna mar ay dagaalameen. Khilaafkaas in badan ayuu soo jiitamaya, balse wax heshiisa lagama gaadhin. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhabar haraatihaya maamul goboleedka Puntland kuna kala jebinaya, Asad Diyaana xilkaas ayuu u magacaabay. Sidoo kale waxaa jira rag kale oo mucaarada oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland kana soo horjeeday Siciid Cabdulaahi Deni, ayagana inay xilal loo magacaabay ee gudaha dalka iyo dibaddaba, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay ku macneeyeen Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kula jiraa dagaal xoogan maamul goboleedka Puntland iyo sidii uu u kala jebin lahaa. Daawadayaal, saad oola socotaanba, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xilal u magacaabahayaa isdabajooga mucaaradka kasoo jeeda dhinaca iyo Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni codsigii uu codsaday in uu dowladda federaalka ay wada hadal ay yeeshaan oo ay dowladda la kala dhedhexaadiyaan, dowladdu kamaysa soo jawaabin. Marka waxaad moodaa dagaalka inuu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu dadka asagu isku soo jiidi lahaa, isaga waxaad moodaba inuu wada asagu dagaalkii wadahadal uu maamul goboleedyada u fuli leeyahay, kuwii xitaa wadahadal ka codsadayna in uusan dhegba jalaqba usin oo uu ka aamusay. Marka shacabku waxay leeyihiin ama dadka aqoon-yahaniinta, Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo inuu dalka isku wado, laakiin inuu kala geeyo ayuu ay u muuqataa. Saaxiibkay Faragod ayaa wax ku weydiinayaa bal xaaladda dalka Soomaaliya. Faragodow, soo dhawow. Waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada dagaal baa ka dhexeeya oo aad bay iskugu indhexo yihiin. Marka hore waxaa jira maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayay isku dhacsanaayeen, garoomadii ayaa xildhibaanaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo federaalka loo diiday. Haddanana waxaa jirta dhinaca Puntland waa isku dhacsanaayeen. Marka heshiis waxaa jira Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud u socday oo wadahadal dhexdhexaadina, xildhibaano fara badan buuna ka celiyay garoonka oo federaalka ka tirsan oo tegi lahaa Baydhaba. Wadahadalkii waxaad moodaa inuu fashilmay oo mar kale xildhibaanadii haddana shalay laga celiyay garoonka. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni way isku dhacsan yihiin oo niman mucaarada oo Asad Diyaana uu kamid yahay ayuu xilal u magacaabay, iyo kuwo kaloo fara badan oo safiiri iyo dowladda dhexdeeda xilal ka siiyey oo uu ku xagalharaatinayo Siciid Cabdulaahi Deni. Denina wuxuu ka codsaday dowladda federaalka in ay wada hadlaan oo balla kala qabto oo koodii khaldan ee dhinac loo jiido. Xasan kama soo jawaabay. Marka sidaad aragtaa?
Niyahow, waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed markii hore waxa ay moodaa inay dhaliisha saarayeen Saciid Cabdulaahi Deni oo ah maamulka ama madaxweyne ka maamulka Puntland. Anigu waan sheegay Xasan Sheekh Maxamuud intii uun caqligayga iyo fikirkayga iyo dee psycholojiyana aan ku garan karay baan yaan waa hore ku gartay. Xasan Sheekh Maxamuud sideedaba nin dalka iyo dadka iyo diinta iyo ummadda u danaynhaya maaha. Waa ruux ummadda lagu soo dhex tuuray wey. Waa ruux aan dowladnimana waxba ka garanaynin. Waxaa weeyaan qab cilla oo waxaa jirta wax Soomaalidu ay ku mahmahaan, sokeeye riix.
Qof waxaa jira sokoyo riixa, shisheeyahana u jilicsan.
Oo jilicsan.
U jilicsan. Xasan bal ila fiiriyo, qof walba kafadda intaad saartid, mucaarad keliya ma ahee, bal wadamada kale iyo ummadaha kale siduu ku yahay ee ugu jilicsan yahay, ugu jilicsan yahay, iyo sida uu tusaalahaan Puntland iyo dadka walaalihii waxay doontaaba ha noqoto ummadda Soomaaliya uu u kala geynayo, ugu xiniya weyn yahay, bal adigu u fiirso. Xasan Sheekh Abdul hore waxaa ku tilmaamay fulay, inuu fulay yahay, aan dowladnimada garanaynin, laakiin nasiib badan inuu yahay baan hadda kahor ku tilmaamay.
Aada weyn.
Marka ninka loo soo bandhigay war aan heshiino, wada hadallo, aan wada hadallo, aan heshiinay, ee haddana maxaa ku dhahay ka booday, horta waa munaafaqad weeye. Xasan Sheekh munaafaqad sideedaba kama dhamaato. Koonfur Galbeed iyo Puntland baa ka saxan. Cabdicasiis Lafta Gareen yaa niman waxay leeyihiin Muqdisho jooga waa Ethiopian, waa kan isaga horta Ethiopianka ka neceb, isagaa Ethiopianka ka neceb. Hadalkii uun Xasan Sheekh hadda ka hor sheegahaya ahayd siyaasi cararahaya haddaad arto ama maamul goboleed cararaya haddaad arto oo wadamada dariska u galahaya, wuxuu ka cararayaa madaxtooyadu ka cararaya haddaad aragto, isagaa saa ku yaa hadda ka hor lahaa. Waa un tabtii uun. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo wax kama garanayo. Hal sane iyo bilooyin baa u hadhay, ummadda Allaha dhaafiyaan dhihi lahayn Xasan Sheekh Maxamuud.
Aada weyn. Daawadayaal, khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka dalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa meeshii ugu xumayd in uu gaadhay. Asagana waxaad moodaa in uu dabada kasii taabanhayo xilligii uu dadka Soomaaliyeed isku soo dhaweyn lahaa. Hagaag, qodobkaas haddii aan horey uga yara soconno, waxaa jirta khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya marba marka ka dambeysa kor ayuu usii kacahayaa. Faragodow, dowladda Etoobiya weli damaceedii iyo hanjabaadihii iyo rabitaankii ay rabtay gudaha dalka Soomaaliya, badda iyo barigaba, weli kamaysa tanaasulin oo way rabtaa. Masarna waad la socotaa, dowladda Soomaaliya garab siinaysaa. Waxaa loo kala balansan yahay sanadkan dhammaadkiisa December markii la gaadho waa la kala bixayaabaa laleeyahay. Bal xaaladda.
Horta ninkii la odhan jiray Fiqi oo laanta afka Soomaaliga ee VOA da ay wareysatay oo laga wareystay saddexdii wasiir arrimo dibadeed waa Soomaaliya iyo Masar iyo waddanka Eritrea oo ku kulmay dalkaasi Maraykanka, maxaad ka wada hadasheen baa layidhi. Wuxuu yidhi oo carabku ku adkeeyey in xilliga markii la gaadho AMISOM ay u dhammaato, Etoobiya inay ka baxayso dalka. Wuxuu sheegay dee wadamadaas waa wadamo aan saaxiiba nahay buuri, sidii hadda kore aan kulamada u yeelan jirrin baan haddana u yeelanaynaa. Wax cusub hadda soo kordho weyn oo la bambuuniyana ma jirto. Kolley mandaqada Geeska Afrika iyo xaaladda ka socotana waan isla soo qaadnay buuri. Laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey in xilligaas Etoobiya ay ka bixi doonto Soomaaliya. Etoobiya dowladdan oromaysan ee Oromuma ah waa dowlad khiyaamo iyo laftigeeda munaafaqad ku dhisan wey.
Aada weyn.
Waa dowlad doonaysa ummadda Soomaaliyeed inay hagardaamaysa wey. Waa dowlad qorshaheedu uu yahay dhul iyo bad ay qabsato. Ummadda Soomaaliyeedna way fahansantahay, iyaduna way fahansantah, wayba sheegtayba. Iyaduna wayba sheegtayba. Dhul iyo bad iyo cir wadan ay qabsatay doonaysaa, meel ay wax kala soo degta ma doonayso.
Maba rabnay dhahaan annagu badi waxaas. Waddan isku wada fadhiyaan rabnaa.
Aan rabnaa inaan qabsano. Soomaalidan bayna maanta tuseen. Arrintan waxaa fashilay Ridwaan Xuseen oo madaxa sirdoonka ee dalka Etoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed gacantiisa midiga ayaa fashiliyey. Wuxuu yidhi: "Adeero, anagu ma doonayno meelaan Etoobiya wax kala soo degto, boqolaal baan haysanaabu oo ma garanaysaa noo diyaara, laakiin waxaan rabnaaba dhul iyo bad iyo wax isku qoofala maan rabnaaba."
Aada weyn.
Ummadda Soomaaliyeedna waataad arkayso. Xasan Sheekh Maxamuudna nin wax iska celin oo dowladda intuu iska celiyo siyaasadiisu toosan tahay maaha.
Ma ah.
Waa qof waxa weeyaan laba xaalo ayaa kulansatay: qabyaalad iyo munaafaqadnimo iyo musuq iyo hagardaamo ummadda Soomaaliya. Intaas inta heer xumayso dil buu Xasan Sheekh Maxamuud isku darsaday. Marka aniga hadda kahor waan u sheegay oo waxaan idhi ummadda Soomaaliyeed inay isdifaacda mooyaane, walla iyo billahi Xasan Sheekh Maxamuudkaan arkahaya intuu dowladda Etoobiya iska celiyo yaan la dhihin haa kaale. Xasan Sheekh Maxamuud bahalka iga gunta Soomaaliya, nin taageersanay, nimaan taageersaninba, dal xoreeyey ku dhihi, muxuu xoreeyey?
Laakiin hadda waa loo riyaaqaya, hubbu keene fara badan oo la dejin hayaayo, 3 beri 4 beri baa magaalada Muqdisho u xidhnaan.
Waxba macna ma keeni. Waxba hubkii la isticmaali jiray 77-kii wixii ka horreeyey yay istoorada, maxaan ku dhaha, masaaridu kusoo gureen. Masaaridu istoorada kusoo gureen. Sideedaba hub inaad hesho waxaa ka fiican tayada qofka shaksiyadda iyo dowladnimada in la dhisaa ka fiican inaad magaranaysa hub aan macno lahayn oo cid taqaanay riditaankeeda aad garanayn inaad keensato ama laga soo gudbay, hub laga soo gudbay. Waxaa ka fiican dadka ummadda Soomaaliyeed ood midayso, qulubtooda aad midayso, isu soo dhaweyso ayaa ka fiican. Laakiin waxaan wax allaale wixii safaarad iyo wax allaale wixii dhul dowladdu lahaydna waga hadda daraad asaga iyo kuwa familkiisa hoose ah, ilaa Xasan dhul baa lagu ibtireeyey, hoteelkii Jubba ee dowladdu lahaan jirtay bay kala tuurteen.
Way gateenba.
Wayba gateenba. Hoteelkii Jubba caansanaa dhulku ku yaala waa la kala gatay, waa la kala tuurteen.
Waa yaab kale.
Ha. Xasan Sheekh Maxamuud marka ceeb kowdhe, aakhara waa maamul xumo, wax allaala wuxuu uu ka cabsoonaya iyo taarikh xumo midna ma jirto.
Wuu iska dhegafsanhayaa un. Waa qof, ma garanaysaa, asirtol maskaxiyan waxbaa u dhiman odayga.
Aad baad umahadsan tahay, Faragudow. Daawadayaal, muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaa. Saad la socotaanba, waxaa jirta khilaaf xoogan oo udhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay hub fara badan ayay la degaysaa, laakiin lama arko dhaqdhaqaaq ciidan iyo qabanqabo kaloo ay samaynaysa. Itoobiyana waxay sugaysaa sanadka dhammaadkiisa ayaa noo ballan ayay leeyihiin. Soomaaliyana saasay leeyihiin. Labada dal inay isfara saaraan aad baa looga cabsanhaya sanadku markuu dhamaado.